Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muddo 4 sano ka badan waxaan ka fikirayay inaan walaalahay Soomaaliga ku hadlo, Soomaaligana qoro, u soo gudbiyo hadiyo aad u qiimo badan. Hadiyadaasna waxaa waaye kitaabkan la magac baxay Maalin Walbo Farxad. Kitaabkan waxaad ka helaysaa ducooyin aad maalin walba u baahan tahay, ducooyin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin walba ku ducaysan jiray, ducooyin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay xaaskiisa Juwayriya radia Allahu canha, gabadhiisa Faatima radia Allahu canha, walaalkiisa Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu iyo saaxibkiisa Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Intaa keliya ma ahna, waxaad kaloo ka helaysaa ducooyin kaa qaadaya walwalka, walbahaarka, murugta iyo wax walba oo xun. Waxaad ka helaysaa arrimo aad u faraxa ka qiimo badan kitaabkan inaad qaadatid oo aqrisatid ood ku camal fashid, qofkaad jeceshahayna aa u hadiyeysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا.